Laba qarax oo midkood yahay ismiidaamin ayaa ka dhacay inta u dhexaysa dhismaha tiyaatarka iyo madxafka qaranka, halka midka kalena uu ka dhacay aagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana ku geeriyooday in ka badan 10 ruux oo uu ku jira wariye Cawil Daahir Salaad, askar iyo shacab kale. Goobta ay dadka ugu badan ku geeriyoodeen ayaa waxa ay ahayd taalada Xaawataaka iyo inta u dhexaysa madxafka qaranka iyo tiyaatarka. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay xildhibaan Warsame Joodax iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir. Dhaawacyadii iyo dhimashadii kolkii la qaaday ayaa goobta waxaa ka bilowday howlo nadaafadeed. Goobjoogo ka tirsan kaamermaanada Bulsha TV, Saciid Xaamud Saalim, ayaa iiga warrama qaabka uu qaraxa u dhacay iyo argagax la soo gudboonaaday.
Markoo dhahay dhegihii iyo indhihii waxbaan ka arki waayey. Kadib ayaa dareen waxaa isoo galay inaan kaco, waana soco waayey. Xataa waxaan isku dayay derbi xataa inaan ka boodo, laakiin daqiiqad waxa waa derbigaas ayaan hal saac aan kor saarnayay. Luuq ayaan u booday. Luuq intaan ku booday horta waxaa ina soo galay wax oo Cabdibile haafkiisi nagu soo kor dhacay meeshaan fadhinay. Kadibna waxa waaye waa lugaheen ayaan ku cararnay. Kadib markaas meel lar ma aada, marka jugta oo ay joogsatay aan dib usoo laabtay, alaabtii, kaamiradii iyo wixii dhan aan ku soo laabtay. Waxaan arkay nin oo haaf ka maqan oo haafkiisi kale oo kumbad, laakiin wuxuu yahay la fahmayo, oo dharka ciidanka ugu jiray. Waan fahmi waaye qofka qaraxa miyaa, qofka ciidan miyaa, waan fahmi waaye. Laakiin kadib ayaan waxaa lii sheegay inuu boolis yahay. Kule saameyn badanna waa jirtay, waaye meesha baabuur badan ayaa meesha taagnaayeen, qaarna way socdeen, qaarna waxa waaye waa waddadaas ay taagtaagnaayeen. Dareenkeyga horta aad looma soo koobi karo, waayo waxaan arkay qof gubanayo oo qaacayo oo sida qoryihii oo kale u qaacayo. Waxaan arkay qof oo islan gubtay, aan indhahaaga xataa aan fiiri karin, sabab aa u malaysid. Kadib ayaa qarax labaad dhacay, laakiin qaraxaas uma jeedan, laakiin jugtiisa ayaan maqlay. Wallaahi tirada dhowr qof ayaa lasii waday, ambalaasyo ayaa meesha yimid. Waxaan u jeeday dad la sii waday oo hilbahoodii aan kumbad aan ahaynin oo haaf ka maqan. Ilaa hadda aan saacan kula hadlayo waa gabdhihii horta dadka meesha oo ciyaal aa jiri oo caseeyaal oo meesha soo shaqo tago, ciyaalkaas ilaa hadda meel laguma sheego, ilaa meetooda xataa. Gabdhihii waa kulley aniga saan u jeed gabdhihii masii galan, laakiin muuqaalka meesha markaan usii jeeday, meesha waxay ahayd meel burbursan. Meel burbursan hadday aragtin waxa waa meesha cidna kuma nool.
Cabdicasiis Goodax Barre, agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir, ayaa xusay inaysan u joojinin hawsha ay bulshada u hayaan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Waa masiibo qaran, waa arrinta meesha ka dhacda, waa maaragtay arrin aad u xun waaye, laakiin marnaba shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay iyo sida caadiga ahayd ma istaagayso. Dabcan maanta meeshan waxa ka dhacay waad u jeedaan inta ay khasaaraha uu leegyahay. Intii dhimata Allah u naxariisto. Hay-adaha amniga iyo cidda shaqo kule ayaan waxaan ka ogaan doonaa khasaaraha guud intuu ahaa, laakiin baabuurtaan u jeedna ilaa iyo lix baabuur oo jajabtay, qaarkoodna ay wada baaba'een. Marka intaas waa hadda khasaaraha hadda noogu daran. Dhimashada ilaa afar qofood anaaba wax ka qaadayba, laakiin tirada intaas way ka sii badan kartaa. Laakiin waxaan sugaynaa dadkii shaqada ku lahaa markay dhammaystaan warbixinta ayna siiyaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qarax labaad wuxuu ka dhacay Daljirka Dahsoon. Dabcan asiga kaas waa ka dhib yaraa kan. Kan wuxuu ahaa meel ay maaragtay dad badan oo maaragtay tiyaatarkii iyo madxafkii iyo hooyooyinkii iyo maktabaddii dhexdoodu ka dhacay. Marka shaqaalo badan oo maaragtay meesha waxaa usoo shaqo taga wariyaala usoo shaqo taga, haweenka qaranka usoo shaqo taga, barnaamijyada isxilqaana meesha ka jira, askaraa jirta, maqaayado oo maaragtay maalinta dadka yimaadaan oo dadka fadhiistaan ku yaalla meesha. Waxaasoo dhan marka la isku dardaro, dad micnaha waxaa waa dad badan ayaa jooga meesha. Marka alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli shay aan leenahay. Wax kastoo dhaco Ilaahay baa mahad iskale. Intaanba hadduu noogu ekeysiye, wax ka badan aysa jira.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Xamar Weyne, Macalin Maxamed Axmed Iidow, ayaa sheegay in ciddii ka dambaysay maalin uun sharciga la horgeyn doono.
Waxaan marka hore u taxsiinayaa intii wax ku noqotay musiibadan oo maaragtay cadowga ay soo maleegeen. Waxaana rajaynaynaa in wax u istaaga aysan jiri doonin oo shaqada ay socon doonto. Haddana waa arkaysaan waxa socdo nadaafaddii. Waxa ay geysteen iyo waxa ay isu geysteenna waxaa badan inta ayay isu geysteen. Insha Allahu moralkeena ayaa maaragtay waxay ahayto kor u sii kacayo.
Mana ka haaqinayno dowladnimada, ayagana gacan bira ayaan ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii wax ku noqotay, intii ku dhaawacantana waxaan leeyahay Ilaahay maarata ha bogsiiyo.
Dadka dhintay, maadaama guddoomiyihii degmada Xamarweyne aad tahay, ma jirtaa tiro ilaa hadda aad sheegi kartaan oo?
Tiro waa ay jirtaa, laakiin ilaa hadda waxaan haynaa aruuris. Waxaa jiro dad isbitaallada jiro, aaday u yaryihiin dadka hadda goobta aan ku aragnay, laakiin isbitaallada dad dhaawacaa jiro. Waxaan rajaynaa ayagana maaragtay inaan waqti dhow aan maaragtay aan u soo gudbino iyadoo tifatiran, laakiin ma badna hadda khasaarada insha Allah. Aad iyo aadaan uga xunnahay saaxiibkayn, Allah u naxariisto, Cawil Daahir. Wuxuu ka mid ahaa dadka qaaligaha wax ku noqday, dad kale oo Soomaaliyeed wada qaalina way ku jiraan. Waxaan rajaynaa insha Allahu in maaragtay sharciga maalin la hor keeni doono insha Allah, waxa ay dhibaatada ay gaarsiiyeenna inay maalin ay dhadhumi doonaan insha Allah.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegtay in ay gacanta ku hayaan ninkii hagayay qaraxyada iyo weliba darawalkii wada gaarigii labaad ee ku qarxay Taallada Daljirka Dahsoon. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.